Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Laba saddex qodob oo kookooban baynu isku dultaagaynaa oo ku yar falanqaynaynaa xalqadeennan haddaan eebba maha odhanin. Marka hore waxaynu isdultaagaynaa baaqashada maanta uu baaqday shirkii ka socday caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood iyo waxyaabaha uu u baaqday. Waxaynu isdultaagaynaa habsami u socodka dhammaystirka dowladdaasi halka uu marayo. Ugu dambeyntana waxaynu isdultaagaynaa fadeexadan qaran ee maanta jirta ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo gacanta dowladda ka baxday 13 sannadood kadib. Iyadana kelmad baynu ka odhanaynaa. Marka hore shirkii caasimadda SSC Khaatumo ka socday, inkastoo haddeer magacii SSC Khaatumo la isku haysto oo aan u malaynayo magacaas in magac kale lagu bedeli doono, haddana shirkaa baaqashadiisu maanta wuxuu daaran yahay waxyaabihii toddobaadkii uu shirku soo socday la noodgareeyey, guddiyadu isla garteen, shirweynuhu uu dilaamiyey, guddoomiyey, guddiyadii kale loo gudbiyey in guddidii farsamada iyo guddidii dastuurku dib u eegaan oo ay dastuurka ku daraan. Waa mid oo howlaha maanta loo madlanaa ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo howlaha loo madlan yahay maanta ka mid ah wixii lagu heshiiyey wadar ahaan in isna la nuqulgareeyo oo dastuurka la geliyo oo guddiyada dhammaan soo maray shirkana ka soo fulay. Waxaase doodiisu taagan tahay tirada baarlamanka SSC Khaatumo inta laga dhigayo, iyadoo oo aynu ogeyn oo dowladdii hore ee kumeel gaadhkahayd 45 ay ahaayeen, ayaa waxaa lagu daray 28 xildhibaan. Cabasho iyo gunuhus baa yimid iyo ha la badiyo iyo ha la kaneeyo, lix kalaa dusha lagaga daray. Weliba reer Sanaag ayaa loogu daray lixdaa xubnood, 28-koodii baa lix loogu daray. 34 xubnood iyaga oo haysta ayaa haddana taagtaag kala jira. Halkaas marka ay marayso guddiyada iyo guurtida dhinacyada xukuumadda SSC iyo qoladan Sanaag ka timid, halkaasaa la isla lafagurayaa, wixii la isla meel dhigana waa arkaynaa. Haddii tiradaa wax laga dhimo 79-ka aan filayo inay noqonayso, iyo haddii wax lagu daraba waan arki doonaa. Qalinkaa dul hoganaya, taasoo go-aan lagama gaadhin. Sida caasimadda go-aanka looga gaadhay, sida calanka go-aanka looga gaadhay, sida xuduudaha go-aanka looga gaadhay, arrimahaas oo dhan sida la isla meel dhigay, arrintan weli la islama meel dhigina dherigay saaran tahay oo waa inoo karkaraysaa. Halkay u dillaantana iyo halkii xaajadaa barida loo saarana waa ka bogan doonaa, waa arkaynaa. Intii shirku socday waxyaabaha muuqanaya waxaa ka mid ah dhinacan iyo Sanaag wufuudda ka imanaysa amaba ka timid ee joogtay ergooyinka tirada badan ee gobolkaa ka timid ee halkudhegga ah la baxday 50-50 inay ka muuqanto mintidnimo badan oo aada moodid inay sal ka xaabinayaan bahasha. Dhinacan kale ee reer SSC ee xukuumaddii kumeel gaadhka ahaydna aada moodid debic intay dhaafiyeen bahasha inay daaq geeyeen. Markaan sidaa leeyahay kuma dhaliilayo guddiyada howlaha wada, laakiin xaalka guud iyo itijaaha guud baan rabaa inaan sawir ka bixiyo. Qoladaa Sanaa ka timina waa mintidayaan oo dhankii la eegabayaan la ina dhicin bay leeyihin. 50-50, koob shaaha 50-50, wax walba 50-50 bay taagiyihin. Aragtidaasi meesha ka timi mar kale aan ka hadlayaa, reer Sanaag kama imanin. Dad dowladnimada doonaya, raadinaya habdhismeedka dowladdan la dhisayo meel ay ka soo galaan oo ka carqaladeeyaan dad doonaya ayaa aragtidan keenay. Qolyaha waxaad moodaa mintidnimo xaddhaafa oo xaddhaafa inay mintidayaan oo meel walba dabada lafaynayaan. Qoladii xukuumaddii SSC Khaatumana waxaad moodaa inay xadhkahaba u daadiyeen oo ay ka dhabeeyeen. Warqad cad baanu saxeexaynay madaxweynuhu gololka foolka ka yidhi. Taa intaasaan u daynayaa, maadaama guddiyo hawshan loo saaray, ergooyinno u fadhiyaan, ama la isma diro ama la isma duradii ayaan kusoo ururinayaa. Walow aada looga falcelinaya calankanoo calankan hadda la doortay uu yahay calan muuqaalkiisa guud markaad eegto soo jiidashadiisu yar tahay, buruudkiisa iyo indhala raaciisa iyo bilicdiisuna ay yar tahay oo kooban tahay. Waxay ku qurux badnaan lahayd in aada loo rogrogo. Kolley anigu dadka waxaan ahaa markii calankan xogtiisa isoo gaadhay inay ansixiyeen guddiyadu, bilic ahaanna aan ugu bogin, biriir ahaanna aan ugu bogin, buruud ahaanna aan ugu bogin. Taasi waa mid.
Haddiise la ansixiyey, nin jeclaada calanka iyo mid nin nebcaadaba sidiisuu ku liqi doonaa. Calanna macno weyn ma sameeyo oo calamada dunida ugu foosha xun Jabaan baa iska leh. Markaad sidaa u eegtid bilic darrada calankooda, China iska leh oo dhowr xidigood unbaa dhexda kaga yaalla. Waa maro cas, waa kalar guduudan oo dhiig ah oo dhowr xidigood dhexda ku leh. Wax kale kuma yaalaan, midab kale ma leh, astaan kale ma leh, wax macno ah oo kale xidigahaas mooyaane wax astaan xitaa ma huwana. Waa maradaa guduudan ee dhiigga ah. Markaa horta calan macno weyn ma yeeshee, dowladnimada macnaha leh. Mara haddaad iska soo qaadatid, aad jaakadayda aynu ka tolonnay haddaynu calan ka dhiganno, qiimaha aynu inagu u yeelno unbay qiimo yeelanaysaa. Macnaha iyo qiyamka aynu inagu u yeelno ayay yeelanaysaa. Ihaanada aynu inagu ihaanayno unbay duloobaysaa. Waa baadisooc, waa sax, laakiin baadisoocdani marka guriga ay baadisoocda u yahay la qurxisto way quruxsanaanaysaa. Marka guriga ay baadisoocda u tahay fool xumaatana way fool xumaanaysaa. Maradani horta macno weyn calankii qaranka ma aha, ilaan waa calan state. Macno sidaa u sii weyn oo aan baadisooc state ahayn ma laha. Waxaan uga dan leeyahay calanka waxba yaan lagu sii tiigaalin, danta laleeyahay iyo dowladnimada ka weyn. Sidaa haddii lagu daayana rabbilcaalamiin, haddii naqshad ka qurux badan la awlo oo lagu noqdo oo la falanqeeyana rabbilcaalamiin baan leenahay. Calan laakiin dadkiisaa qiimo u yeela. Keeni qarankuba waa agoon, waana rajay. Marka waxba yaan calan lagu tiigaalina, macnaha waxa sameeyaa waa dadka deegaankan lih bilicda iyo quruxda ay deegaankooda u sameeyaan iyo dowladnimadooda. Taa calanka intaasaan kaga gudbayaa. Guud ahaana shirkaas waxaa la rajeynayaa inuu dhowaan gabagabadiisii kusoo gunaanadmo. Dantii laga lahaana 90% shirkan ujeedadii laga lahaa, falanqeynta axdigan iyo dastuurkan iyo masiir ummadeedkan, waa qabsoonta. Gunaanadka iyo gabagabada iyo naashnaashkuna waa iska soo dhammaanaya. Guul iyo gobonimaan u rajeynayna. Taa intaasaan kaga imanaya dhinaca iyo Khaatumo. Maanta waxaa gobolka Hiiraan ka dhacday arrin aan ummadda Soomaaliyeed aysan ku farxin, inteeda dowladnimada lexjeclada badani ka hayso, dalkana lexjecladu ka hayso. Gobolka Hiiraan oo aynu ognahay sanadihii ugu dambeeyey in mushkilad badan iyo culays badani gaar u yahay, halgan ummadda Soomaaliyeed oo dhan u yaalana aada mooddo in lagu qaawiyey keligood oo iyagu ay ku keliyeysteen reer Hiiraan, oo runtii aada mooddo hiilkii ay Soomaali uga baahnaayeen inaysan wada helin, oo garab istaaggii ay dowladda uga baahnaayeen ama ay ka mudnaayeen aysan wada helin. Maanta degmadii Maxaas baa gacanta ka baxday. 13 sano haddaana khaldanayn mise 12 sano bay dowladdu ka arriminaysa, oo xarun weyn iyo saldhig ciidan ahayd, oo ay ahayd meel halganka iyo howlaha dowladnimadu ka socdaan, oo dadka deegaanku ay ku naaloonayeen calankooda iyo dowladnimadooda. Maantana gacanta cadowga ku jira, caawa gacanta cadowga ku jira. Arrintaasi eedeeda marka koowaad iyo labaad iyo saddexaadba xukuumadda hadda talada hayso unbaa iskale, cidi ugu iman mayso. Macawsley dadkan loo bixiyey ee dadka deegaanka iyagu isdifaacayana dan baa u geysay inay macawstoodana duubtaan. Guntigaan maroorsaday miyaan labada loo geeyey, inay guntigooda intay maroorsadaan ay gurigooda difaacdaan dan baa ku kaliftay, oo nin dameera dabadood ka degay meel uga tooboon buu waayey. Labay u joogsatay inay cadowga isu dhiibaan iyo inay inta nafta ku jirto diriraan oo ay gurigooda iyo cirdigooda iyo diintooda iyo sharaftooda iyo ehelkooda iyo maatadooda difaacdaan. Runtii waxaan isleeyahay reer Hiiraan Soomaalidu indhihii ay u baahnaayeen inay kusoo fiiriyaan kuma ay soo fiirin. Reer Hiiraan firo gaar ah loo yeesho. Culayskii cadowgaa ku dhacaya, khasaarahaa ku dhacaya, mushkilad badan baa ku dhacaysa. Dowladdii lagu halaynayeyna iyadii baanba gacan ku haynin dhul fara badan oo dhowaan gacanteeda ka baxay. Waa dowladda inagu dhahaysaa dib u gurasho xeelo dagaal baanu cadowgii ugaga baxnay degmooyin fara badan. Ma jecli hadda inaan waxba kusii tiigaan. Eeddaa iyo canaantaa waxaa iskale xukuumadda talada haysa oo Xamse iyo ra-iisul wasaaraha iyo ugu horeeyaan madaxweynuhu. Arrintaas waa arrin qaran oo u baahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka dhidhido, oo kii aan adin wax kaga qaban karin afka wax kaga qabto. War reer Hiiraan ha loo hiiliyo, waa hiil. Intaasiba waa hiil. War reer Hiiraan Soomaaliya u hiiliyaba waa hiil. Fariintaana halkan aan ka gudbinayaa in ummadda Soomaaliyeed reer Hiiraan ay garab istaagaan. Keliya waxa ay la dirirayaan iyo waxa ay u dirirayaan keliya ha lagu qiimeeyo, intaasay ka mudan yihiinba. Reer hebel bayaan loo eegin, ha loo eego nimankani maxay difaacayaan.
Dadku markay xaqudirir yihiin, hawraarsan iyo guddoon iyo garab istaag bay mudan yihiin. Halkaana ceebtaasaa maanta ka dhacday oo ceeb qaran ah oo runtii mudan inay ummadda Soomaaliyeedi eedeeda iyo dhaliisheeda cidda leh saarto, oo dowladdu cidda eedan leh saarto, inkastoo eedo hore oo ciiddaa ka badanba dowladdu aysan ciddeeda saarin. Hadda dowladdaasi maanta Maxaas laga eryanayaa oo ciidankii dowladda laga eryanayaa? Isla maanta waxay xabad ka ridaysay Beled Xaawo oo aan balaaya ka jirin. Waa eedaha jira iyo mushkilaadka jira bay ka mid tahay. Oo saaka salaadii subaxdii barqadii dagaalkii ka bilaabmay Beled Xaawo, galabta maqribkii buu istaagay. Argagixiso ma joogto, mushkilada kama jirto, haddaysan dee iyagu Jubbaland liiska argagixisada ku darin, waa haddaysan liiska argagixisada iyaga ku darin. Arrimahaasoo dhani waa dhaliilo qaranka saaran. Odaygeeniina madaxweynaha ahaana meelihiisaasu iska balaslaynaya, iska safraya. Dalkiina xaaladaasaa ka jirta. Waa xaalad lagu baraarugsan yahay, laakiin dhamac baa waxaan sii saaraynaa, waan sii baraarujinaynaa. Waa xaalad lagu baraarugsan yahay. Hada wabillahi towfiiq.